Mahadsanid Naciimo Cabdiraxmaan Yuusuf. Daawadayaal, kusoo dhawaada xubinteenii dhaqdhaqaaqa suuqa iyo sayladaha. Qeybteennan waxaynu kaga hadli doonaa ganacsiga haweenka, iyadoo aynu kusoo qaadanayno goobaha yaryar ee ay haweenku ka ganacsadaan oo aanu maanta ku booqanay. Waxaanu joognaa goob ay ka ganacsanayso gabadhan. Marka hore waxaan weydiinayaa magaceeda.
Magacaygu waa Cibaade Ibraahim Jaamac.
Cibaaday, waxyaabaha la iibiso halkeebaad ka keentaa? Adigoo marka hore aan jecelahay inaad noo sharaxdo meheradaadani waxa ay ka kooban tahay.
Meheradeedana waxay ka kooban tahay kuusha Somalilaanta ah. Kuulaha waxaana looga keenaa Nairobi, dabeetana annagaa taxna. Alaabta yaryar ee kale Itoobiyana looga keenaa. Maxaan idhaahaye, waxyaalaha yaryar ee kale Hargeysa gudaheedaan ka iibsanaa dawakaa.
Cibaadoy, indhakuushiiba halkan taalla oo qorisino dadku u yaqaanaan. Irbadii baad iibinaysaa, biinankii hablahaad iibinaysaa, duntan baad iibinaysaa. Waxyaabaha ay ka koobantahay calanka Somaliland baad haysaa. Yaa kuu taxa?
Anaa taxaa.
Qaabkaad u taxdaa markaa waa sidee?
Qaabkan u taxaa dee waa kaa, waa calankii Somaliland oo magacii la dhexgeliyey.
Waagay
Inta magacee biniaadanku ka kooban yahay.
Magacyadii dadkaad markaa ku qortay. Maxaa kugu kalifay inaad shaqadan bilowdo?
Dee waxay igu kalifay, maxaan idhaahayey, dee caruurtayda yaryar baan, maxaan idhahayey, ku korsanayaa. Waxaan oo dhan aan soo iibsaday nolol maalmeedkaygan ka soo saaraa iyo ubadkayga yaryar noloshooda.
Waa qayb kale oo ka mida barnaamijkeena ganacsiga iyo haweenka. Qaybtan waxa aan ugu tagnay goobta ay ku ganacsato hooyo ka mida hooyooyinka fadhiista suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Hooyo, marka hore magacaaga noo sheeg.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hooye waxaa la yidhahaa Aamine Cali Cabdiraxmaan baa la yidhahaa. Muddo 14 sannadood ayaan fadhiyey oon halkan ku ganacsanayey. Markii hore makiinadaas iyo koobabkaas baan haystay. Kabacdi waxaan ku daray intan markii aan arkay inay dee u baahan tahay oo intaas oo aanay xaas kafayn karaynin. Marka waxaan ka ganacsadaa intaa yaree khudaarta ah. Aniga oo jecel suuqu iska wada buuxbuuxaan jecelahay inaan haddana sii kordhiyo ganacsigoon yaro weyneeyo.
Waa hagaag. Waxyaabahan aad iibiso qudaarta, bal hadda adigoo noo sharaxaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Qudaartu, xabuubtu waxay ka baxdaa waddankeena Somaliland. Maxaan idhahaye, basashu way ka baxdaa, barbarooniga, qajiga, baamiyaha, kaabashka. Waxa aan waddankeena ka bixin kaararhka iyo, maxaan idhahayey, baradhada. Macaa kamsaradu waddankeenay ka baxdaa. Waxaan dadka ku boorinaya aan aad iyo aad ugu dhiirigelinaya, mar haddii ay tamaandhadaa quruxda badan leh iyo, maxaan idhahayey, basal aad u qurux badan iyo qudaartaasoo dham ay ka baxdo, in wax soo saar la sameeyo oo la sameeyo.
Hooyo, bal waxaad iiga warantaa aroortii xilliga aad goobta soo fadhiisato.
Aroortii insha Allah waxaan soo fadhiistaa, waxaan gurigayga ka soo baxaa salaada subax marka laga baxo. Waxaan soo fadhiistaa adigu ilaa 6da oo waxla oo aan furaa labada meheradood. Markaas aad baa loo iibsanayaa, wax iska soconaysaa. Sixir bararku laakiinse aad iyo aad buu dadka u saameeyey. Sida, maxaan dhahayay, khudraatan Itoobiya inaga soo gashaa oo lagu qaaligeleeyey cashuurtii, cashuurtiina dadka shacabka ee masaakiinta ee ka ganacsanaysa ayay saaran tahay.
Korukaca intaa leeg markaa maxaa keenay markaaba uu heerkaa ku gaadho ku booday?
Kolley xagga qudaarta laga keenayo Itoobiya waxaa keenay LCG lagu qaaligareeyey oo xaggii cashuuraadka aad loo saaray cashuur taxaddi aan cadad aan lahayn. Basashuna iyadu iskeed bay u kacday baan jecelahay, waayo sababtoo wadanigeedii, wadanidii iyo dee wadankii kale ay ka iman jirtayna waa kuwan dagaala ka dhacaya. Marka maciishadu aad bay u qaaligaraysan tahay. Baradhada oo kale markii hore fadaamad weyn bay maxaan dhahay ay lahaan jirtay, waa laga soo jaray, in yaroo kooban baa laga soo saaray. Marka sida waqtigii hore wax looga heli jiray iyo sida maanta wax looga helaa shaqa iskuma laha, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiinse dee waa la iskaga ganacsadaa.
Waa hagaag. Maadaama intaas oo dhan ay ku korodhay, maxaa faa'iide adiga kugu jira?
Wallaahi dee Ilaahay baa yaqaana, waa iska wadnaa un iminka, laakiin se insha Allah dee kolley laguma qado.
Halkan aan joognaa waa goobtii lagu iibinayey subaga kala duwan. Hooyadan baan kusoo booqanay goobteedan. Hooya, marka hore magacaaga?
Magaca waxay Xaashi Kaariye.
Xabiibe Xaashi Kaariye, waxaad noo sharaxdaa waxan oo alaabo ku hor yaala oo laga sameeyey Oontii xoolaha.
Oontii xoolaha laga sameeyey, mid waa dhuuxii, midna waa kuriskii, midna waa dheegii ariga, midna waa lodii. Daba xoolaheenu dhammaan maxay ahayd dheegga ka soo goy weeye.
Maasha Allah. Muqmadii baa inaga dhiman.
Haa, muqmadii oo geela, loodii, dee tirinta xoola kale xoolaheenu dhan weeye.
Maxaad kala siisaa?
Waxaan kala siiyaa kuriska waxaa siiyaa 40, ariga waxaa siiyaa 38, xeenka waxaa siiyaa 80, ariga loda waxaa siiyaa 30.
Galaankii oo kale?
Muqmadana waxaa siiyaa 110, 105, 100 aakhir.
Galaankii.
Galaanka.
Waxa ugu yara diibisaa waa maxay?
Daraa u yar. Daraha subaga hilibka geela waa 30, subaga geelana waa 10, arigana waa 9, lodana waa 8.
Maxaa markaa 9,000 oo shilin? Haa, sixiradan kala duwan maxay ahayd, maxaa u sababay inay sidaa u kala jabnaadaan?
Waxay saa u kala jaban yihiin, geel wuu ka qaalisan yahay, arigu loduna way kasii jaban tahay, ariguna waa wax jaban. Marka waxa weeyaan si xoolu kala jaban baa wax loogu kala iibinaya.
Maxaa baa ku tiri dadkeena caadaystay inay isticmaalaan sida saliidda cad oo kale ee waxyaabaha ay noo soo saaraan dowladaha shisheeye?
Maya, waxa shay waxaa inoo dhamaan xoolaheena isticmaalno, heenkaale, dhuuxale, kuriskale, maxay ahayd tirada xoolaheena aan cunaan isticmaallaan waxan saliidda cudurrada laga soo taliyo.
Waa hagaag. Looda oo kale, looda muqumada.
Muqmada loda waa fitamiin. Galaankan waa 120, aakhir waa 110.
Markaa
Ilaa 3 milyan, ilaa 2 milyan iyo 500. Geelada ilaa 8 milyan iyo 7 milyan.
Markaa ma neefka oo dhan baad soo iibsataa?
Haa, neefka dhan baan soo iibsanaa, waxba ka dhinnay.
Waa hagaag. Waxaad ilaawi soo weydiiyey. Haa, maxaa faa'iido kugu jira, habar?
Faa'iidada wixii Ilaahay noogu dara daruuriga waanu ka cunnaa.
Imise sanaad halkan fadhida?
Imise sanaaka waxaa fadhiya 16 sano.
Goormaad timaadaa xilliga shaqada goobta?
Goobta waxaa imaadaa ilaa 7da ilaa 6:30 ayaan imaadaa. Ceshaagana waa ka rawaxa.
Wax dhibaato intaad halkan fadhida ma la kulanta?
Maya, nabadgelyaanu ku fadhnaa, bashbasha barwaaqaanu ku joognaa.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa xubinteenii dhaqdhaqaaqa suuqa iyo sayladaha, qaybtan oo aanu kaga hadlaynay ganacsiga haweenka. Waxaananu ku booqanay magaala suuq ka mid ah waxaananu ku booqanay suuq ka mid ah suuqyada ku yaala magaalada Hargeysa, ganacsatada yaryar ee haweenka. Waa Raxma Abu Hureyre oo idila socodsiinaysay xubinta ganacsiga haweenka. Aan mar kale dib idiinku celiyo Naciimo Cabdiraxmaan Yuusuf si ay halkaasi inooga sii ambaqaado qeybaha wararka.